Lama qisya warkee ka gunaanade. Ilaahi subxana wa taala markii Nabi Maxamed hadiri sala Allahu alay wasalam bilhuda wa diinil xaqi haka diri, ay garabshii ka wad nagatay Khadiija binti Khuwaylid, gabar xoolo leh waxaaytay, gabar oonatay cilmo leh, fikir faylahaytay. Gabartaasay wada maalaya qabtay, yani iyo wada wanaag ay haytay nabaga ka xalleyd. Ilaahay ku dhimadaas rasuulka iyada aan ku agoonto markii iyo dhimatay, Abu Daalibna dhimaday, iyada aan agoonto. Waxyaabaha mithaalka xayiga maybo ah, rasuulka buurtan qaaro xero le rawa gala jaray, buurtasa galaay. Markii laha merjiyey qur-aanka laha kadidii waraysatay, maykay dhiyatar in warrami maaha gisada wada isna wada haytan in warrami, salli weele, salli weele, salli weele. Rasuulka warjamiga khatamay, wa khashiitu calaa nafsii, wer nafsaday baan obsaday. Isna hata may rafateen low Khadiija hadban. Allahu akbar, ana maykin weelo kor luta idaha leekaato lakoonoogi buura gali jiniki murjiyen hata maykin godo kor le may rafan isnata masaderfan adi luta idaha leekaato adi lakoonoogi. Laakiin yamay tari kalla wallahi laa yukhzika Allahu abadan, ebid Ilahay maka dulaawa tari. Maylo nabi ma etaa, Muhammad ma etaa, latasilu raxima, raximka hariiriyaas, wa taxmilu kalla, culayska qaadas, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqan surna kaalmayaas, markaaso wa taksibu almacduum, walmacduum ana kasabaasa tari iyo qalbaji aan dejidan kubacd meelin korna wadi lan caalime waraga noo fale raa injeyti lankii han waram qadidii xallidi. Markaaso garab shiilahayd awalu man aamana waa. Mithaalka lamaad, wadaadkan isan dheegdano laka imtixaanay dadka ka rafaadeen, dad badan qulubi ka suubiyeen, Sheekh Abdiqaadir Jaylaani leeraw raxmatullaahi calayhi, lan caalime iyadan qiimo badan yahaayeen. Aadisa may fartay leeray markuu xirnimadan bahay, aabow xirnimeen batay haa, weliga baan sheegtay. Markii dhaqmaraan tuugii galay usunug yarahaay, dadka dhan howlagala ku dhacay, kii kaabalaadarka haya ma yareen, way cunugow beesi gabta haa, beesi gabe waa tijeebka inga jirta may warsaday ma ina isku sheegdi aadi anay dhalli ayowtayaya mahay taray been in sheegdo ay tari in ana been in sheegna ballan Ilaahay ka qaadeer. Tuugii hadalkaasa ka islaam ka hanuuni meeray cunugunkan war aadis fartiyan hoggaansame una warka Ilaahayna fariyan hoggaansam waysana sheeneer sheen dadka u qaadan way la hadlan naruuri musaafiriinta nagay sacad dumar bilaa walma hadaano eray Ilaahay madaga hiirdaane ibaada toobo weydaane eray cunugan sababta laa hanuuni. Wa akhiiran may warkay gunaaniday amantay hayta waji, laakiin 88 84 si amantay eta dowladda Soomaaliya ma jirta iyo deeq waxbarasho iyo dhalinyaro Soomaaliya Maraykanka ku heleen. Bilaamay markuu ulaadiya ka jiran ahludiin haytay dheegdi aawo koyb warkuwan dheegahay miye ay mayba nicmo dheedii scholarship waleera helni, deeq waxbarasho helni, America injeedna dowladdan in ogolaatay, waaba nasiib baa lahay inka dheedayo saas haa maya baradaas injineernimiha barada wal eri wala sheegay uu Amerikaanka walsaago wadan oo meel hebelka yaalo maalqabeen ah oo ladan oo awood badan leh oo diyaarad badan qabo see muslima mise gaalo gaalo. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Hata wadan gaala siinwada haa kitaab qur-aanku imay siiday sallago awo ka tuugay walkalma koofadaa adoo kan akriyaas kitaab qur-aanku akriyaas sallaguna ka tukadaas haynagoytar adoo daanyar buura ku dego haan tumisiid buur ku ruxmaas hayinka nagato iyada unugii warkeen dhibi sallagii ahay siidey may qaaday qaaday unugii meel eraya iyada waa ambaradi.
Dhalinyarada Soomaalida markiiba bilan Amerikaan isbaradeen, marba meelo marba katumisho nagadeen, waantuwaan nagadeen, ciyaal suuqa barje nagadeen, faasiqiin nagadeen, mujrimiin nagadeen. Hortaba ma faylahayne. Kan may buha oo jaamacad waa ku taba quraan jila akhristay, tukade, buugtiisa akhristay. Gabarto gaalo ee markuu migi jeelati liki jeelati may tari meel ku bilaab may fada deg meelo ka gobatay mayda isbarano may fadaa inaada isaga dareerno saaxiib nagano iyo fada watari may eray may andaa isku baradaan jimbe mihini. Bani aadamka sadishay iskala jira isla dhalade diinto iska ii ama isku leebalo sideed mihini. Warkan sifiilan dhegin sidee ad Amerikaan an Afrikaan hata isla dhalada kor lama gii maridan isla hata isla dhalada kor me nasaar Christian ayat ayn muslim ah diinto miskiini. Sidii ad Amerikaan ayta wadan oo cimlaaq oo diyaarado iyo maraakiibta siyaad un wadanka masaakiin oo irinjare Soomaaliya irinjare hata ku kooy marka ma isku jiraan ogda levelkaas oo tixgeliyo xitaa guurka markii lagu hadlo lan shirgaan tolow gabar wasiir may ka daraa leer may mis dhaado koranta walaada idun bile idunka xalli faas iyo geekuma madeegayan wasiir gab mise wasiir dhale. Marka inta iska ceebo fadi lamba lanki la leebalayn isku alkuunsado. Taas daraaddeed mere America iyo Soomaalina hata geeganada mijimayo kor uma baatlahan intuu dowladda anu tuugdi isuna singo tuugi hata koyni wala barar mar mar walay raalaha albaabkii aan gala mardin haka naga tametare admaay muslim la miide ha dadkun kale kay koy muslim muslim ma kurita Soomaalida bas laga baahan isroona waan muslim la adna muslim la muslim sa su'aalaas markii dirsana ert yeer ha wareegdi walba karoona annaga ma may annaga kamid oo kornater may kamid oo korna horta mise dhalba kornaat labo jigna managa kor mayba diinta tiida ha ku tab ha islaam ani diintay gaalaha may ku tabo hob ha islaamta ha duwa bilaawda kor gabartin ha islaamta ba ogolaatay ha islaamtaba islaamka sharci xijaabka sharciga ha qaadanari galabaan koo ogolay markuu qur'aan akriye hoos aan ku bilaaway faatixada bari, tukashada bari, ataxiyaadka bari. Gabarti markii walaa yar yahay hana qaadi aadiya washeenti aadi ha islaamte to saaxiibtay koytay ha islaamte to saaxiibtay kurikii wideeji hayeen hawadii sheentay islaami sidii bilankoyna sheentay dugsi weyn ba furmay markuu oo marka dema ma reenaha jaamacadda xaram jamaamiya gaaray kada diyaano yarkii shaqo ba helay, shaqo helay, ajarna helay. Marka demba Ilaahay may qadaray in la ere gaalada meeta haddii ada lanki Africa ku seedo ama Asia ku seedo weyd walan barada in nagada ma ogolaada yo ku faa'iidsan fadaya yarka ma ere ma banadaas dhalashay marka wala hamaran jeedan aaday awkay meeleen ka baahan aysi awshay oo baraakada hoos bacadka galijada walaa wal furay guri faylalan dhisay kuriki Ilaahay maslaxu diin daaci ilallahi nagadi dhibshi adduunyada Ilaahay xalli diintiisa Ilaahay badbaadi haanay kala waan wal mahayaan daanjarhaan in wal iyo hayan ma ergo. Markuu ogow waalidka wala Ilaahay haji in weynay waalidka marka hore shaqo badan ha qabade. Marka jazaakum Allahu khayran dooga siinka dheer raalahaado may isfaraane aan nafsadii ku bilaabo Ilaahay ku obsanen dadaalnen wal alla wali wanaaga suubad Ilaahay uruysa yaalan maalinka lan baxsada doona cizi sharafa la diiri doona camalkan uruyadnoon ay xoojiyey Ilaahay san barakaay awlaada meel raay yoona bedeli doona dhowr sano ku bacd una bahaanayo kooyeen wali haddii rogaan ay karaamayay wali ha socdaan ay dadaalay yoona marka dambe insha Allah meel miisaankan xasanaadka naqaayan inuga qiimijii markan waxaa shay an ka dara adle sugaat walay kheer eedata suubid waalidka diiraya in niyo ama ning niyotoy waalidka keew Ilaahu bay haw abkii adana diiraya waliba ahlu tawxiid ah. Marka yakun khayr Ilaahay tawfiiqna waafaji cilma naafic lana yarzaq amal saalix alle nasi eedeeda mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.